Labada musharax ee Baashe Muuse Dhagadayl iyo Mustafa Faarax Qalab iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa safar dheer ku tegey deegaanada Yurowe, Beere, Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal, Nasiye, Libaaxle, Dhoqoshay, Candho Dhexe, Dhagax Dheer iyo weliba Labiguun, Sanyare iyo Godorka. Musharaxiinta oo intii ay soconayeen xadhigga ka jaray xafiisyo kala duwan ay ka furayeen deegaanadaasi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ay gaadheen.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa Mustafa Faarax Qalab iyo Baashe Muuse Maxamed oo u kala sharaxan, midna dowladda hoose Burco, midna baarlamaanka u kala sharaxan yahay.
Idinku hambalyaynaynaa, codkana waannu idiinla taaganahay, fartana idinka iskale.
Xildhibaan ee kala ah Baashe Muuse iyo Mustafe Faarax waa laba aynu soo xullay, laysku raacay, lagala ballamay magaalada Beerlayaa lagala ballamay.
Waanu ku taageersanahay reer Biniin haddaanu nahay, aanu beesha reer Biniin nahayna labadaasaanu doorannay.
Codkeedii iyo dadkeedii intuba intay idiin wada taagan yihiin, kolley waa aragtaan bay la tahay sida laydinku heelan yahay dhammaanteed, rag iyo dumar.
Waanadii nala soo faray naga qaatay.
Reer Guburdaaxnahay, labadaa nin ee musharaxiinta waanu ogollahay, ragga qaatay baanu nahay, ragga qaatay yaanu nahay.
Naba aynu ogeyn, waa labadii nin reerku isla gartay, labadii nin reerku isla gartay weeye.
Tartan baa lagu jiraa. Tartankaa marka lagu jiro, innagu xaggeenna xafladda aynu soo sugno, dee aynu isku mid baynu aan soo saarno. Wartoo caynka maaha.
Salaanta waxaanu qoladiina soconaysay dhammaantiin waxaanu idinku soo dhawaynaynaa deegaanka Dhagax Dheer, Muuse Baashe Muuse Maxamed iyo Mustafa Faarax Cali. Markaa soo dhowaada.
Maanta waxaannu taageersannahay Mustafe Faarax Cali iyo Muuse Maxamed Xarsi aanu ku soo hoggaaminaynaa.
Innakoo qiblada u tukanayna oo iskaga mid ah ayaa rag wuxuu u tukaday koonfur. Waxaa loo baahanyay inaynu mid iyo miisaan la isku raacnaa, inaynu raacnaa odayaasheenna, culimmada.
Annagu haddaannu reerna siiyannahay, waxaannu u taagannahay, haddaannu dhallinyaro nahay, haddaannu odayaal nahay, haddaannu haweennahay, musharax ee reerku doortay ee laysku raacay ayaannu u codaynaynaa, diyaarunahay.
Ee Mustafe Faarax Cali iyo Baashe Maxamed Muuse waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmada Dhoqoshay.
Dhoqoshay hiil iyo hooba waxaan la garab taagannahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Ay xuleen cuqaasha iyo waxgaradka iyo qoorweynta heerka heer Biniin.
Annagu haddaanu nahay taageerayaasha, mar kasta iyo goob kastaba waxaan diyaar u nahay inaannu codka idin siino hadduu Ilaahay uu nala qabto.
Saaray musharaxiintaa maanta aanu daadihinayno. Run ahaantii annagu musharaxiintana imminka aannu wadno iyo kuwa kale ee daba socda, mid walba cuqaal baannu nahay, inamadeennii wuxuba weeye. Laakiinse waxay ku kala beddelan yihiin, ragna way tartameen oo kuwii la tartamayna way hambalyeeyeen, ragna waxay ka daba yimaadeen kuwaas iyagoo oo aan isa soo sharrixin oo ka qayb qaadan ayay run ahaantii waxa weeye qardajeex noqdeen oo ka daba keeneen.
Ragga iminka weli halkii ka haya ee doonaya inayna ridaan, inaynu golihii ka maqnaanno, waxa weeye raggaasi danta reerka ma wadan.
Waftidan waxaanu hogaaminaynay wixii la isku raacay. Waxaannu isku raacnay waa labada xildhibaana laydiin sheegay. Labadii waa kuwa helaa iga taagan, waa labada xildhibaan arkaysaan, waa garanaysaan, laydiin sheegi maayo.
Geesta kale, maayirka magaalada Burco wafdidu ay kula kulmeen degmada Nasiye ayaa ka hadlay muhiimadda doorashada xildhibaanadan. Labada musharax oo la hadlay bulshooyinka kala duwan waxa ay dardaaran iyo ballanqaadyo hawada u marayeen taageerayaasha kala duwan ay kula kulmayeen deegaanadaasi.
Degmada musharaxiintana codka ay ka filayaan waa meesha ugu codka badan. Waxaan la doonayaa codka halkan codka ugu badan inay helaan. Dhallinyaro kale oo khaldantana way jiraan, yaan la qarinin, xaq uma lihi inaan qariyo. Waa ina Cali Cilmi Gadhle iyo ina Cismaan Axmed Wayi, laba noo dhallinyaro oo khaldamay wey. Waxaana iila muuqataa weliba eeddu 100% inaanay inamadu lahayn. 100% waxaan saarayaa Raggii aynu damacsanayn dowladda Madaxweyne Muuse Biixiye Kulmiye inay wasiirada ka noqdaan.
Dadku wax badan bay isweydiistaan had iyo jeer. Waad aragtay dadka qaar baa dhiig isku shuba, qaar baa keliyaha isku saara, qaar baa waxtar weynoo adduunyaha istara. Anugu waxaan idinka rabaa far yaroo aan waxbaba noqonayno, maalin qudha sidaa loogu xariiqayo oo anuguna aan wax ku noqonayo, taasaan idinka rabaa, idinkuna aa wax ku noqonaysaan. Inamada la sheegay ee halka lagaga dhawaajiyey ma kala qabiil fiicnin, ma kala reer fiicnin, ma kala shakhsiyad fiicnin. Waannu kala yaro gardarannahadoo ninna wuxuu yimaadeen waxa weeyaan goor dambe yimaadeen, sidaa odayaashu sheegayaan. Wax lale waxaanu ku kala duwanahay ma jiro, laakiin waxaan u baahannahay waa ilmaadeeraday cidda xaqa qaadi kartay, cadaaladda qaadi karta, odo karta hebelow waad qaldatee joog, waa idinka weeyaan.
Maaha, waana wada garanaysaan. Waxaannu maanta idinka doonaynaa aanu la soconaynaa hawl hawlihii hore ka duwan oo ah maadaama aannu nahay labadii musharax ee laysku raacay, beeshu ay isku raacday, ayaannu doonaynaa inaadna siisaan codkiinna, na siisaan oo isla kaaya berber taagtaan oo nagu dhistaan oo sidaa maanta noo berber taagantihiin ilaa dhammaadka guusha ana la berber taagnaataan baannu doonaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.